Musharax Jaamac Axmed Cabdiraxmaan oo u sharaxan xilka xildhibaannimada golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ka mid ahaa musharaxiinta xisbiga Kulmiye xaflad wadareedka u qabtay, ayaa kolkii ay soo dhammaatay waxa uu la hadlay qaar ka mid a warbaahinta, waxaana uu mahad celiyey taageerayaashii, waxgaradkii, odayaashii iyo madax dhaqameedkii ka soo qayb galay munaasabadaasi, kuwaasi oo isaga taageerayay, isagoona halkaasi ka faahfaahiyey qorshaha u qorshaysan haddii uu xilka ku guulaysto.
Aniga oo ah Jaamac Axmed Cabdiraxmaan, una tartamaya baarlamaanka golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, waxaan leeyahay dadweynaha reer Ceergaabow, aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Waxaan anna halkan idinka ballan qaadayaa, walba horumar baa igu tiqiineen, inaan waddada Ceergaabo iyo Burco isku xidha in badan ilaa maalintii la aasaasayey. Waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee beerta xorriyadda idin idhaahdaa waddadaas waa dhismaysaa, isla kaaya garab taaga. Anigoo mucaarada oo xisbigu Kulmiye mucaarad yahay baan odhan jiray waddada Ceergaabo waa dhismaysaa. Way dhisantay, alxamdulilah, shukran. Maanta waxaan baarlamaanka u soo doontay, xilal badan baan qabtay. Markii aan cadaaladda joogay waa igu taqaaneen Ceergaabo, cadaaladaan u sameeyey. Somalilandba, Somalilandna way igu taqaanaa. Maantana waxaan xildhibaan waxa leeyahay toba muxuu ninku xildhibaan u soo doontay? Waxaan doonayaa reer Ceergaabow inaa inantiina aamusan, inankiina aamusan, odaygiina aamusan aan codkooda ku hadlo oo aan noqdo invoiceka Sanaag oo dhan ama Somaliland oo dhan inaan cadaaladda ugu hiiliyo.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.